Maalintaad adigu sabool tahay kuma saacidayaan. Maalintaad adigu wax siisana way kuu sacbinayaan. Way soo laaban doonaan markay arkaan markay noloshaada bilaabayso inay horumarto. Haddii aad rabto in aad adigu mustaqbalkaaga aragto, sababtoo ah ayagu waxay ka baqayaan waxaad adiga noqon doonto. Qof walba aad la kulanto waa cashir. Kuwa fiican waa tusaale, kuwa xunna waa digniin. Hadaf aan camal lahayn waa riyo, camal aan qorshe lahayn waa jahwareer. Noloshu waxay noqon doontaa halka aad wakhtigaaga geliso. Caqabadda ugu weyn ma aha dadka ee waa naftaada aan tababarin. Dadku laba ayay u qabsamaan waa kasta oo barya: qof inuu riyadiisa rumeeyo, qofna inuu riyadiisa sii wato. Maskaxda weyn waxay ka hadashaa fikrado, maskaxda caadiga ahna waxay ka hadashaa dhacdooyinka, maskaxda yarna waxay ka hadashaa hebel iyo heblo. Dadku way ku nici doonaan markay ku arkaan inaad tahay qof hadaf leh. Dadka qaar kuma taageeri doonaan. Eeg sida aad maanta wakhtigaaga aad u isticmaashay. Qofku wuxuu qorsheeyaa maalmo, laakiin geeridu waxay qorshaysaa daqiiqado. Adiguna haddii aad faa'iidaysatay, nagu soo bir page-ka, follow dheh. Waa mahadsantahay.